Khadar laftiisu mid baa idiin sheegaya horta, mid yaanay idinka qaldamin. Qolada Codagale midaan u sheegaya, xogayaha guuda xisbigaa leedihiin Wadani waa run. Xogayaha guud waa boos sare weyn, ma garatay? Nin bilcaadi aan ka dhigay suga, waad soo celinayeen ari kaadiya kalarkiibaa dee komankii baa arki maayo, ma garatay? Waad soo celinayay kaadiya. Eeg, macnaha ninka Baabulahi su-aashan weydiiyey waxa weeye, Cira muxuu Twitter macnaha ha hadlaba lama laha, muxuu soo qori waayey hebel xadhgiisa waa ka xumay, muxuu intaa soo qori waayey? Intaas soo qoraa la weydiinayay. Ila Cira hadal u hadaloo dagaalan lama lahayn, dadkii baaba dagaalamayo qasab ninkii kusoo daayey. Macnaha xisbigu hadduu qofku ka tirsan yahay uu xisbiga ku dhimanayo oo habeen walba u godob galay u caytamayo, dee xisbigu waa inuu qofka xaqiisa siiya muugta. Laakiin waxba soo qori maayo, in lagu xidhay ka warhayn maayo. Macnaha qofkii marka la soo daayo maxaad ku hadlaysaa? Waay anuu imika adigoo mas-uulkaagii ugu sarreeye ah oo guddoomiye ku ah, haddii adigoo dadkii shaqaynaya magaranaysa ama xilalka iyo haya aad ka mid tahay oo lagu xidho oon ka hadli waaye xadhiggiiba, xataa qoraal soo qori waaye qoraal, dee qofkii muxuu dareemaya markaa? Qofkii wuxuu odhanaya niyow dee dadka xisbigaad ku dhimanaysaba dee cidba ku hadli maysaba. Xogayaa guud baa hadlay. Xogayaa guud waxaa la odhan karaa waa dee nin deegaanka, dee ninkaas macnaha waxa weeye waa jufadii bay noqonaysaa, ma garatay? Waxaa hadlay maayarka hadlay, suldaanka guud baa hadlay, Siciid Cudhay baa hadlay, waxaa hadlay ninka la dhahdo ma garanaysaa xildhibaan waxaa hadlay, ma garanaysaa, Khadar Guun baa hadlay oo xildhibaankiisiya. Imse nin baa hadlay. Marka haddii mid meelahaasa ama kurtina meelaha lagu qabto, waa la dhawaaqaya, hebel baa la xidhay. Dadku way isweydiinayaan arrintaa lafteedu siyaasiyan, macnaha waxbaa ku waayi kartaan, macnaha idinka waxbaa ku waayi kartaan oo dadku dee macnaha ma garanaysaa waxbaa kaga waayi kartaan. Marka meelaha xadhigga iyo qofka xataa aad aaminsan tahay. War waad soo qabanaya suga, waad soo qabanaya iminkaad soo qabanaya suga. Qofkaad aaminsan tahay inuu maalin ku taageeray waa inaad u hadasho. Hadal dagaal lagagama baahna, xabad ma qaadanaysid. Hebel hebel xaqdarraa lagu xidhay, waa in xorriyaddiisa loo soo celiya. Ninkii imika hore xorriyaddiisa waa loo soo celiyey, ma fahanti? Ninkii maxaa lagu odhanaya markaa? Markuu imika waaye markuu soo baxo xisbigii gudo, Khadar baa ku hadlay, xogayaha guude hebel baa ku hadlay. Hadda iyaga taasaa qalada dee, aniga qalad baa halkaa iga muuqda, ma fahanti? Waxa weeye xisbiga waa reer hebel. Xisbiga mararka qaar waxaabaa la leeyahay, inkastoo xisbigu aanu qabiilba ahayn, haddana macnaha waa in dad kala duwan qofkii ka hadlaan. Laakiin hal reero qura hadday ka hadlaan, ya qofkan Xirsi la leeyahay kurtinkiiba haddii mid kurtina la xidho, ha la soo daayo heblaayo, bushaare ha la soo daayo, habeen walba soo qori jiray, bushaare ha la soo daayo, bushaare iyo in Cumar Dool iyo iyama ya bushaare ma xisbiga ku jirta? Waa gabadha halkaa joogta Ingiriiska, ma fahamte? Warniyow qoladina xisbigii mushkiladiina horta cabsi baa idinku jirta. Cabdiraxmaan Ciro waa kaa imka Finland jooga, waraaqu la meeraysanaya, doorashadiina Muuse u diiday, ma fahamte? Annaga haddaba ma taqaanaa, annagu horta anigu macnaha anigu af qabiil baan ku hadlaya. Aniga Mawlida xisbi kuma jiro. Hay aniga hay is odhanin Mawlid male xisbigu ku jiraa waa la kantarooli karaa, ma ihi anigu saas. Anigu xisbi aan ku jiraa ma jiro, falanqeeyo siyaasadeed baan ahay, qabiilna waan ahay. De waa nin ma garanaysaa, haddii dee qabiilkaygana waan saaranay, ma fahamti? Laakiin nin weji gabanayo oo xubinnimo xisbiga laga qorayo, hebelow saa haddaad washo xisbiga lagaa saaray mihi. Ka ma garanaysaa beesha Cere lagu qaldamaan sheegaya, ka beesha kale Siciid Garxajis ama Daawud Garxajisaan sheegaya, wixii qaldan waan sheegaya. Waxaas wax saxa maaha baan leeyahay. Xisbina anigu kuma jiro. Ya Baabulahi malaa isagu dee xisbigaasuu ku jiraayo, xisbigaasunbuu hadlaa iyo reer hebel waa caynkaas. Mujaahidiintoo dhan xaggaasu ka dhigaaba isagu, ma garata? Waa ku saxan yahay, mujaahidiintoo dhan halkaa ka dhigo, bahdeylana ha idhaahdo ha la dilo, bahdeylana ha idhaahdo Baabulahi. Bal maalintaan qabtay sukaya, maalintaan qabto Baabulahi gacanaan ku qabto waa la arki doonaa taan ku dhigo Baabulahi. Waa inooti inaad tira bahdeyla ha la dilo, habeen walbaana reero kale iska ammaanta, reer hebel waa gob, waa caynkaas. War annaga yaa naga gobsoon, naga libaaxsan? War annaga yaa naga khatarsan? Macalla habartii ku yaalle nimanka madaarka xoraystay u mahad celin maysa. Reero kurtinaana waa daba wadaan iyo heblaayo midhan.
Waryaa, Bahdeylo waa in loo soo mahad celiya. Bahdeyla mahad celinteeda waa la siiyaa, la dhahdaa: "Bahdeylo, shaqo wanaagsan baa qabateen, libaaxyaadtiin, hore u socda." Haddama garato. Laakiin Bahdeylo hadday doonto markaa codka way bixinaysaaba. Codka Bahdeylo waxaa leeyahay: "War niyo, nimankaasu si wanaagsan bay dee noola dagaalameen oo wayna taageersanaayeen, codka ha la siiyo." Laakiin seed cod markaa aniga layga helaya, anigoo Bahdeyla, see cod layga helaya marka aniga kolba lay aamusayo? Caynkan ninkii miyaa la qabtay? Bahdeylaa ku digaafaysa meesha, magaras. War anagu wax kale idinkagama baahnini, cudna idinkama baahnini. Bal anagu maalinta idinka meelaha laydin ereeriyanayo ee sunta laydinku buufinayo waa idiin hadalnaaye, qoraal baa soo qornaa, life baan soo fadhiisanaaye. Ya anigoo iminka dagaal dhexdhexaada kaa maad aragtay? Waa Sacad Yoonis iyo 4K baa isdilay, waa garanaysaan. Sacad Yoonis iyo 4K beriga isdileen dee, bal ordoo ka soo baadha YouTube-ka, ka soo baadha. Ninkii habeen walba gawaadhida halkaas soo dhigi jiray soo mehi anugu ee Caaro odhan jiray, gal halkaasoo nimanka qoorta ka jar odhan jiray soo mehi. Ya dagaalkaa qeybta lixaadan ka qaatay dadkoo dhawey ogi inaan 4K digada ka dhigay, digada oo iga dacwooday inay yidhahdeen: "Ninkan yaa naga qabta?" Kulahaaba waxaabay taagan yihiinba, ninkanu isagu waa cidagale, muxuu naga rabaa bay kuleeyihin. Ya ma fahante? Anigu niyow afna ugu hiiliyey, u hadlay, lacag ururiyey, magaranaysaa, habeen walba Caaro odhan jiray magaaladaasu labada habeennimo soo galay, ma garat? Oo sas baa magaalooyinka qaar baa laga sii qaxi jiray moogta, labada habeennimo lifeka soo geli jiray, ma fahant? Idinkuna qoraal baa inay soo qori karayn, hebel baa maxaa magaranaysa. Ya marka ilaa iyo qiyaamaha marka anigu inaan ku difaaco mar walba maxaq baad igu leedahay? Habeen walba reer meelaha aan luqunta qoorta qabto, ya maxaa la aaminsantihin? Marka Bahadeylo maalinta cibaadaysay soo waana sacabka u tuntaan oo u niikisaan, ma fahanta? Annagu waadeer meelahaas habeenada meelaha laysku haysto ee deegaanadaas balaayadu ka dhacayso, maalin walba garacdaa waanu qaadnaa, gar aan jirin baanu qaadnaa, dhahnaa reerkaasaa qaldan, waa fadare, reerkaas ha la qabto. Alla maxaan gar cadaawo qaadanay, alla maxaan gar habeen walba dhakada ka saa, odayaashaas waa qaldan yihin, ha la qabto. Beesha caalamkaan u sheegnay xataa inay qaldan yihin. Hadda ma garata? Marka waxa weeye aniga markaa ma waxa weeye qoraal soo qor, saaya saas dhah, qofka xisbiga laga xidho hada, haddii kale dee meesha taageero ka heli maysid. Runtaa wanaagsan waxaa la leeyahay baa ninkani ba malaa ku farax, waa la kala garan waaya dee qofka ku faraxsan. Qofkii haddaad u hadli weydo macnaheedu waxa weeye waad ku faraxsantay bay noqonaysa. Hadda ma garato? Waaryaa dhegeysta, dad badan aniga magarasa aakhira u diray, waan soo qabanayso, waan soo qabanayso. Reer dhade soo kan casaanka haddana soo noqday gobaaday. Reerdha bal aad dadka soo qabtay suga, waar soo qabsada.
Waar Mawlidow.
Ha.
Waar meesha fadhi ma yaala kowdhi.
Haye.
Waa la kaca weyn.
Gurigiisu joogaa baa la yidhi iminka, ninkii ma soo aragteen in Cumar doon?
No, warkaa lama hubo weliniyo.
Waa ninkii gurigu ku qaylaya baa la leeyahay.
Warkaa lama hubo weli.
Odayaashu nin dhowr nin oo mee rag waaweyn oo culusaas ayuu yidhi, ma garat?
Dee bahdeeladii waa weydii.
Ma waan la hadlay ba, waxay ku dhahay gurigu joogaa igu dhahay.
Okay, markaa waa guur markaa weyn.
Laakiin dee eeg, macnaha hebel sii deyntiisa iyo innaga horta ujeed bayn leen. Ninkan Muuse meesha waa magaalada ma wada joogayn, ma fahmi?
Absolutely.
Macnaha anigu qofka haddii lasoo gaaray macaa kuma de macnaha farxad noocaasa ma jirtaba de meesha, waayo anigu Muuse
Horta Muuse waxaa ka horeeya, dhegeyso Liba Mawlidow, Muuse waxaa ka horeeya kuwa innaga ee u shaqeeya Muuse. Ma garatay?
Kuwa innaga ayaa joogay maanta iyo meesha cidba ma imanay.
Ibrahim Duufle ina kan xune kan kuna xun ahaay, maxaa la daba dhaqay waxaasoo dhan.
Horta
War Mawlido magisi waa nin irir samaalaha laba kale ma dhir rabaaye.
Abaru kaadir sabal waan weerinay.
Ir Samaalaaga wase degniyo, ir Samaala ma naqaanay.
Kowdhe, ragga inaga waxa u shaqeeya kuwa tuwan laya weyn.
Horta niyo ninkii dabagale ma joogaan filaya, malaa Turkigu ku maqan yahay, ma joogin.
Faysal Cali Waraabana maanta wuu siciibadsanaa. Wuxuu yidhi maxaa ahaday ninkaa la xidho. Waa khalad weyn taasuna.
Eeg, macnaha Faysal waa iska comediana, waa iska dee ruwaayad, ma garanaysaa, waa iska idhaa waxaas hebel hala dilo.
Isagoo sheekadiisu waa hala dilay iyo hala xidhay Cabdimaalik basoo kale hala dilo. Horta midaan kuu sheegnayso.
Waa run.
Faysal filinkiisa iga daa. Faysal waa iska comedian oo waa iska shacab taageerayaashu la shaqeeyaa iyo dadku halkay u badan yihiin buu la shaqeeyaa, moogta. Midaan kuu sheegaya dhegeyso. Horta ninkii dabagale ma joogin, inay ducaalihi aaraariyuda joogayna ma joogin. Ninkan aad leedahay nimankan gaari gawaadhida watay dee kumay jirin. Waxa yaa ku jira baad leedahay marka? Yaa ku jiray? May maqlaysaa? Halow, baldhigo gabadhaan soo qabtay gobaaday.
War Mawlid.
Naa gobaaday, yaa kaa soo xanaajiyey maanta? Yaa kaa soo xanaajiyey?
De waxa iga soo xanaajiyeen adeer, anigu naag cidi galaan ay soo ma ogid in adeer.